Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman saara calaa nahjihim wahtadaa bihadyihim ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Fadallaahumaa biguruur, falama daaqa ashajarata badat lahumaa saw'aatuhumaa watafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna, wanaadaahuma rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajarati waaqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin. Qaala rabbana ظalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Qaala ihbituu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Qaala fiiha taxyawna wafiiha tamuutuuna waminha tukhrajuun. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 22 ka mida Suuratu Alacraaf. Qisadaynu ku dhex jirnayna waxay ahayd qisadii Nebi Aadam iyo Xawa, ka soo saaridii sabab ugu noqday shaydaanku inay ka soo baxaan jannada. Waxaynu ku soo aragnay halkaa hore iyadoo Ilaahay uu tilmaamay inuu waswaasiyey labadaa waalid, beenna uu ugu dhaartay. Halkiibuu dabeedna ka hayaa oo sidiibuu u xaydan yahay. Sideedabana turuqu tadliili shaytaani lilinsaan waa badan yihiin, waddooyinka uu u maro shaydaanku marka uu qofka luminayo. Waxaa ka mid a tasyiinu lbaatil, inuu wixii xun u qurxiyo dadka, waayo baatilku waxa uu leeyahay muuqaal xun oo aad u fool xun. Dabeedna waxa uu isku dayayaa inuu u wanaajiyo baatilkaasi noocuu doonayaba ha ahaado. Walow zayinanna lahum fi lardi walaughwiyannahum ajmaciin. Low zayinanna lahum fi lardi buu leeyay, dhulkaan u qurxin doonaa, ama dhulba ha isku qabsadeen ama dhulka waxa guud yaalla ha isku qabsadeen. Adiga arkaya dee waxa dagaal iyo balaayo dhulka ka socda, qofku waxaanu lahayn buu iska jeclaanaya, xiisaynaya. Tasmiyatu lmacaasi biasmaa muxabiba waa siyaabaha u lumiyaabay ka mid tahay, ama innaga uu inoo waswaasiyo haatan in wixii macsiyo ah uu magacyo wanaagsan shaydaanka iyo ehelkiisu ay dadka ugu bixiyaan, si foolxumada macsiyada ay u yareeyaan. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Waxa uu leeyahay wixii laga xaaraantinimeeyey buu u qurxinaya, kolkaasuu leeyahay waxaan haddii la cuno waana lagu waarayaa oo waaritaan baa la helayaa, la dhiman maayo, lahaanshuhuna wuxuu noqonayaa mid weyn. Waa adiga arkay oo gaaladu waxay ku magacaabaan khamriga magacay dadka isleeyihin kusoo dhoweeya, almashruubaat alkuxuuliya waa umu alafraax, waa tii wax ka farxinaysa, waa sharaabkii la cabayey, khamrigay ka warramaya. Ribadana faa'iiday yidhaahdaan, tabarujka iyo isqaawintana xorriyad bay ku sheegaan, ragga iyo dumarkoo isdhex qaadana waxay yidhaahdaan waa attamadun wataqadum, waa iyadoo la horu marayo. Heesaha iyo waxyaabaha dee ceebtu ay ku jirtana waxay yidhahaan fan iyo waa shay fan aday ku tilmaamaan. Marka taasi waxa weeye waa nooc shaydaanku siyaabaha ugu qurxiya dadka wixii macsiyo loo diiday ah. Siyaabuhu u lumiya shaydaanku bani aadamka waxaa ka mid ah tasmiyatu taacaati biasmaa munafira, in wixii wanaagsan, ilaa xaqu had iyo jeer nuur buu leeyahy, wuu iftiimayaa, qofka wuu soo jiitaa, burush madow inuu mariyaabuu isku dayaa, wax rinji madow inuu mariyo oo dadka uu ka duwo ayuu isku dayaa shaydaanku. Haddii laysu dayn lahaa dadka iyo xaqa, dadka iyo fidrada, xaqa waafaqsan fidrada, way isheli lahaayeen. Qofku markiiba xaqa wuu cabbi lahaa, ma baal mareen, laakiin shaydaankaa dhaabad u dhigaya, kana deedifaynaya oo ka duwaya.
Sidaa darteed ayaad arkaysaa markaad qisooyinka akhrida had iyo jeer rususha, iyadoo ummaduhu ay aad u caayayaan rususha, innaa lanaraaka fii safaahatin wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin. War wada caqli yar tahay, beenna waad sheegaysaabay ku lahaayeen ummaddaasi rasuulka ah. Nafta waxa uu had iyo jeer shaydaanku ka soo galaa min axabi alabwaabi ilayha, waxyaabaha ay jeceshay sida maalka iyo ubadka iyo yididiilada iyo isqancinta, dhinacyaashaasuu ka soo galaa. Marka uu shaydaanku dadka luminayo mar qura kuma soo boodo, laakinahu yatadaraj fi lidlaal, luminta uu luminayo siyaabo yaryar buu qofka ugu wadaya. Sidaa darteed baa Ilahay uhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan waman yatabic khutuwaati shaytaani fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Tallaabo tallaabuu idiin qaadayaa shaydaanku, yuu idiin faruur xidhanayaae ha raacina. Qofka raacana xumaan iyo foolxumu uga dhici. Xaquu ka hor joogsanayaa, waayo waynu soo arkaynay isagoo yidhi fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Idhaaru nusxi lilinsaan, qofka wuxuu u muujisanayaa inuu la talinayo oo uu u danaynayo. Waa adiga arkaya Ilahay uhi waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, deriska hore akhirkiisa. Marka toddobadaa shay aynu sheegnay waxa ay ka mid tahay duruqu idlaali shaydaan lilinsaan, siyaabaha u lumiyo shaydaanku, oo xikmadaynu u xusaynaana ay tahay dee iyadoo nusuustaa badani ay tusinaysa si looga feejignaado. Qisadii markaynu halkeedii kasii wadno, Ilaahay baa waxau ihi fadallaahumaa, waa ka soo daadejiyey biquruurin, kaduu kaga soo daadejiyey, intuu ku kediyey ayaa uu ka soo dejiyey halkay saaraayeen. Falamaa daaqa shajarata, kolkii ay geedkii dhadhamiyeen, badat lahumaa waxa u muuqatay saw'aatuhumaa, cawradoodii iyo xumaystoodiibaa markaa wa'tidhoo muuqatay. Wa dafiqaa waxa ay bilaabeen yakhsifaani calayhima, inay dushooda ku dhajiyaan min waraqi aljanna, caleentii jannada. Waxay isku dayeen caleenta jannada inay isku asturaan bal cawradan iyo ceebtan bannaanaatay. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, ilaahoodiibaa u dhawaaqay, alam anhakumaa, miyaanan idiin diidin buu Ilaahay yidhi, can tilkuma ashajara, geedkaa isaga ah, geedkiinaa imika cunteen miyaanan idiin diidin. Waaqul lakumaa, miyaanan idin odhan, waan idin idhiye, inna shaydaana lakumaa, shaydaanku labadiinna caduwun mubiin, cadow buu idiin yahay cadaawadda caddaystay. Qaalaa waxay yidhaahdeen kolkii ay iskarteen inay jar ka duuleen, Aadam iyo Xaawo way towbad keeneenoo waxay yidhaahdeen rabbanaa dalamnaa anfusanaa, ilaahayagiiow naftayada waa meel baanu kaga dhacnay, wain lam takfir lanaa wa tarxamna, haddaana dembiga noo dhaafin oonad noo naxariisan, lanakuunanna min alkhaasiriin, waxaanu ka mid noqon doonaa cidda guuldarraysatay. Sidaasay yidhahdeen. Way iskarteen kolkiiba, ilaahayna way usoo noqdeen. Fadallaahumaa biquruur, dalligu waxaa la yidhaha meel sare oo wax laga soo dejiyo. Dabcan meel saray saaraayeen. Qofka janno ku jiray ee halkan u soo baxay adduunyadan luufluufka iyo leeleelku uu ku badan yahay, ee inta uu qofku joogaba uu kadeedan yahay, meel saruu qofkaasi ka soo degay, sagxaddana wuu usoo dhacay. Shaydaanku nicmada uu qofku haysto siyaa waxa uu ku weydaariyaa inuu quruur iyo kada yahay, isagana qaruur la yidhaahdo, waa kii ku kadinaya ee kadada badnaa, ee waxa uu la yeelan yahay shirqool iyo aafo fara badan bay ahayd. Geedkii bay dhadhamiyeen baa Ilahay uri. Geedkii mar alla markay geedkii afka saareen ayaa hugii laga xayuubiyey. Dhar bay huwanaayeen. Dharkaasi muxuu ahaa? Ilaahay ma cayimin halkan, kollayba way kala asturnaayeen. Ama nuur ha lagu sheego. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa laga yaabaa inuu kofar ama shay daboolayay ayaa jiray oo ciddiyahani ay kasii joogaan, ciddiyahaasi asturnaan ay kasii joogeen ama dhar ay kasii joogaan ayaa ku dadnaa. Adigu waxaa asturayay wax ku filan buu ahaa, waxay ku qanacsanaayeen buu ahaa oo cawradooda asturayay, wax markii ay waayeen ay dareemeen buu ahaa, noocuu doonayaba ha ahaado. Saw ah xumays baa Ilaahay uu ku tilmaamay, waayo sideedaba qaawanaantu waa foolxumo, asturnaantuna waa qurux weeye, sidaynu aayaadka dambe ku arki doonno insha Allah. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ziina iyo dharki Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qurux. Qofkana way xumaysaa cawradiisu marka had iyo jeer uu qaawan yahay, dadka kalena way ka xumaadaan markaa isha ku dhuftaan ay arkaan.
Cidda had iyo jeer qaawanaantu ay la wanaagsan tahayna waa shaydaanka iyo ehelkiisa. Kuwaasunbaa inay dadka muriya gacan ka dhigaan jecel, sidaana u arka ilbaxnimo iyo qurux. Waxay isku dayeen marka inay qariyaan, wax kale ku qariyaan way waayeenoo caleentii balballaadhnayda jannada ayay isku nabnabeen. Yakhsifaani, way isku dhadhajinayaan caleentii jannada. Waxaad arkaysaa meesha dee caleenteedii dhar ay noqotay, midhaheeda maxaad u malayn? Caleenta weyni waxay ka turjumaysaa midhahoo weyn, midhahoo balballaadhan, midhahoo iyaguna aad u waaweyn bay ka tilmaamaysaa caleentaa ballaadhan. Allana markaasuu canaan dusha uga tuuray. Waxa uu leeyahy: sawtaan idiin diiday geedkaa, sawtaan idin idhi shaydaanka ka feejignaada, ina shaydaana lakumaa caduwun mubiin. Cudurdaar miyaa haysataan weeyi? Kol hadduu Ilaaha boqorkii idinka sii degay, dee waxaan idinka oo u kasay baa gasheen weeye. Isaga maydaan moogayn cadaawaddiisa, geedkanna maydaan moogayn xaaraan inuu yahay. Labadaasoo isku dhaco laydiin sii sheegay, labadaba canaan baa ku leedi. Sidaa darteed baa dabeedna ay isgarteen, garawshiyay bixiyeen iyo ictiraaf, Ilaahay bay u toobad keeneen. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat bay aayad kale ahayd. Nebi Aadam Ilaahay si waxa uu kula kulmay isaga iyo Xaawo weeye, kelimaad ayuu kula kulmay, waanu kala kulmay, waanu kula kulmay. Ilaahay baa baray, dabeedna Ilaahiisiibuu ku raaligeliyey. Kelimooyinkuna waa kuwan, Qur-aanku isagaa isfasiraya. Marka waxyaabaha aynu ka faa'iidayna aayaadka waxaa ka mid ah atharu almacaasi fi xayaati alfardi waalmujtamac. Macsiyadu raad bay leedahay, raadkaasoo ay ka mid tahay nicmooyinka in la waayo. Adiga arkay oo jannadii bay ka baxeen, ceebtoodii baa bannaanaato, hugoodii quruxda badnaa bay waayeen, raalli noqoshihii Ilaahay uu kaga raalli ahaa sidaasay waayeen oo waa taa la canaantay. Waa raadka macsiyaday ka mid tahay. Waxaa kaloo aad arkaysaa halkan iyadana qaawanaantu foolxumada ay leedahay, sida aynu horeba usoo tilmaannay. Waxaa kaloo iyadana muuqanaya ama waajibba markuu qofku had iyo jeer gef ku dhaco inuu towbad keeno, inuu ogaado Ilaah dembiga dhaafa inuu leeyahay, dabeetana aanu quusanin dembigu intuu doonayaba ha la egaadee, albaabka towbadda waa inuu qofku deg deg uga galo. Waxyaabaha aynu ka faa'idaysanayna weeye aayaadka. Qaala Ilaahay baa waxau idhi: ihbituu dega, bacdukum libacdin, barhkiinba inta kale caduwun buu u yahay, col baa isu tihiine ka daadega halkan jannada dhaafa baa layihi, col baa isu tihiine. Walakum waxaa idiinku sugnaaday fil ardi dhulka mustaqarun meelaa ku sugnaataan, wa mataacun ilaa xiinin, iyo xoogaa inaad raaxaysataan intaa ka tegaysaan. Qaala Ilaahay baa yidhi: fiihaa taxyawna, dhulkaa ku noolaanaysaan, wa fiihaa tamuutuuna, iyadaa ku dhimanaysaan, wa minhaa tukhrajuuna, iyadaa laydinka soo saaraya. Arrinkii saasuu ku biyo shubtay. Raadkii macsiyaday la kulmeen waxay noqotay inay nicmadii waayeen, oo nicmada sideedaba waxaa dabar u noqda mahadnaqa Ilaahay. Marka mahadnaqaa la waayana ama wixii Ilaahay uu faray dadku ay ku egaan waayaan, waxa la waayaa oo duusha nicmadiibaa duusha, niqmo iyo balaayaa soo beddesha. Ka baxa baa layihi jannada, ka baxa jannada. Waa kii Nebi Muuse nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa wuxuu tilmaamay inuu Ilaahay istusiyey Nebi Muuse iyo Nebi Aadam. Nebi Muusea dabeedna yidhi: war ma waxaad ahayd Aadamkii jannada naga soo saaray? Nebi Aadamna waxau idhi: Towraad miyaanad beri hore ku arag intaan la iba abuurin in ay hore usii qornayd Aadam baa Ilaahay caasiyey? Mee waan arkay buuri. Dee ma wax Ilaahay hore u qadaray baad igu canaananaysaa buuri. Qadarku u daliishaday. Marka waxay noqotay raad la wada dareemay ka soo bixiddaa jannadu, Ilaahay baana qadaray. Dhulka ayaa mustaqar ku leedihiin, meelaad degtaanoo wax ka beerataan oo dee tacab. Markii hore waxaa lagu cunayey nicmo Ilaahay uu diyaariyaa la cunayay, laakiin tacab baa loo gelayaa tan. Mataacuna waa agabkan yar aynu ku haysanno ilaa xiin, waa intii dee cid waliba wakhti bay leedahay, ummad waliba wakhti bay leedahay, shakhsi waliba wakhti buu leeyahy. Wa tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas. Waxaa dabeedna uu noqday cunsurkii dhulku midaynu islaasimayno oo innaga iyo isagu aynu isnahay. Fiihaa taxyawna fiihaa taxyawna wa fiihaa tamuutuuna wa minhaa tukhrajuun. Dhulkaa ku noolaateen, isagaa laydinku aasayaa, ku dhimanaysaan, isagaa laydinka soo saaraya. Waa innagaa sidii u dul taagan. Marka waxaa muhiima Oo aynu ka faa'iidaynaa qisada mustafaadaadka badan, waxyaabaha badan aynu kala baxayna ay ka mid tahay Ibliis cadaawadiisu say u abtirsatay iyo inaanu weli hadhine howlgalkii cuslaa uu halkii ka wado, dadkana uu ku samaynayo kicin iyo abaabul fara badan oo xagga sharka uu jahaynayo. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga reebo, inuu inaga dhigo kuwii ka feejigan fasaadkiisa. Aamiin. Derisku halkaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.